Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay si weyn u adkeeyeen amniga magaaladaas, iyada oo ciidamo dheeraad ah la geeyo koontaroolada laga soo galo magaalada. Wariyaasha ayaa soo sheegaya in sidoo kale ciidan xoojin ah lagu adkeeyey aagaga wadada tagta garoonka diyaaradaha Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb. Ilawareedyo ayaa sheegaya inay jiraan degniino laga muujinayo suurtagalnimada in mintidiinta Al-Shabaab ay mar kale magaalada kusoo weerari karaan gaadiid walxaha qarxa lagu soo raray, kadib labadii qarax ee Khamiistii ay ciidamadu ku fashiliyeen afaafka hore ee magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada ayaa lagu ammaanay in si geesinimo leh ay uga hortageen raggii la socday gaadiidka qaraxyada laga soo buuxiyey ee la doonayey in gudaha loo soo geliyo magaalada. Dhanka kale, magaalada ayaa waxaa ka bilowday ololo taageero loogu muujinayo ciidamada fashiliyey dhagartii argagixiso ee lala damacsanaa in lagu dhibaateeyo dadka reer Dhuusamareeb. Ololahan oo deeq lagu gaarsiinayo ciidamada ayaa waxaa hormuud ka ah odayaasha dhaqanka iyo ururka haweenka ee magaalada Dhuusamareeb. Duqa magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow ayaa shalay sheegay in dadka deegaanka ugu baaqayo inay garab istaagaan ciidamada, islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Waad arkaysaan shaqada ay idiin qabteen. Haddii qaraxaasi suurtagal noqon lahaa in magaalada dhexdeeda uu yimaado, intuu dhibaato ah uu geysan lahaa bay idinla tahay iyo inta ummadeed uu halaagi lahaa? Waa la ogyahay wixii Beledweyne ka dhacay. Marka ciidamadeennu waxay mudan yihiin inaad aad iyo aad ula shaqaysaan, uga mahad celisaan, aadna usoo dhoweysaan, garab istaagna u muujisaan, ayuu yidhi duqa magaalada Dhuusamareeb oo la dardaarmaya dadka shacabka ah. Dhinaciisa ayuu ballan qaaday in uu abaalmarin doono ciidamada sida dhiiranaanta le isugu dhigay gaadiidkii miineysnaa, islamarkaana ay mudnaantooda siin doonaan. "Anigoo dowladda Soomaaliya uga wakiil ah, mudnaantooda ayay helayaan," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geeda Qorow, duqa magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Dhuusamareeb kasii wada abaabulka iyo dardargelinta howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, kaas oo uu geedfadhi u noqday magaalada Dhuusamareeb muddo ku dhow 2 bilood.